Walaal, magacayga waxaa la yidhaahdaa Ismaaciil Cabdi Ciise baa la yidhahdaa. Waan fiicnahay, maasha Allah. Waxaan hadda ku sugnahay Carmo, aad baan u ladanahay walaal. Waxaana joogay oo nagu heshay dhibaatada tani meesha la yidhaahdo Karkaar, oo meel deegaanka Gurane ah ahayd oo ka tirsan degmada Waaciye, gobolka Karkaar.
Haye, Waaciye intee kilomitr u jira?
Adigu ilaa 25 kilomitr, alxamdulillah, ku dhow yahay oo deegaanka Qayaad Same bay isku ag yihiin.
Waa gartay. Waxaad ii ka sheekaysaa goormay dhaceen waxani?
Adigu 14-kii bisha tan bay ahayd oo xalay maahay, habeen hore ah. Marka aduu xilli abaara roobkuu nagu xirtay hal saac kadib, roob yar buu iska ahaa markii hore. Markii dambe goortay ahayd adugu xilli ilaa 5-tii baa roobkii nagu soo xoogsaday. Biyaha tog baanu agiis deganayn oo toggii biyaha ka soo dhacay. Marka biyihii hadba nooc bay noqdeen oo dabadeedna waxaan islahayn dhul xaggaasay ka marayaan biyihii toga caadiga ee goor adigu wey labadii dambe ahayd baa roobka xoogga le curtay. Marka toga barbar baanu ka saarayn, dhinaca baanu ka saarayn waqooyi bari xiga. Dabeedna biyihii waa soo dhaceen oo dhinacii togu naga xigay maaha, dhinacii kale bay naga mareen.
Waa gartay.
Marka adugu xilli 3-dii dambe iyo 22 daqiiqo bay biyuhu bay nagu soo dhaceen. Halkaasayna nagula tageen caruurtii, adugu waxay la tageen saddex caruura bay la tageen oo wiilala iyo aduga arigii.
Waa gartay. Marka daadku ma reerkii oo dhan buu qaatay oo aad ku jirteen adigii oo aabbaha iyo hooyadii, mise saddexdaa carruurta keliya biyuhu la tageen?
Markii hore meeshaan joogno dhan bay kusoo dhaceen oo annagoo dhan waana wada qaateen. Caruurta wiilasha midna waa xambaaray, midna gacantaan hayay. Afar bay wiilashu ahaayeen. Midna sidoo kale iyadaa xambaarsanayd, midna gacantay haysay. Marka waa cararay goortii biyihiina soo kuuriyeen, labada dhinac soo mareen oo dhinacii markaan u carar lahayn baan tooj ku isiyey, mise waaba tog biyo marayaani.
Xoolaha aad meeshaasi ku weydeen ama tirada xooluhu imisay gaarayaan aad weydeen?
Walaal, xooluhu dadkii aga tegay xoolaha waa la helaa. Adigu saddexdaa dhibaato wiil, saddexdaa wiil baa biyuhu la tageen. Arigiina tiro iyo 47 neef buu ahaa, 28 neef baa haray.
Alxamdulilah. Kolley markii horena dee Ilahay baa unbaa ku siiyey, haddana Ilaahay unbaad ka filaysaa. Waa runo, xoolahana waa la helaaye, dadka un baan la helin. Dee dadkana markii hore Allah abuurtay oo markii horena ku siiyey. Annaguna waa kula wadaagaynaa tiiraanyada iyo qisadaasi naxdinta leh. Waxaad iiga sheekaysaa da'dooda imisay ahaayeen nimankaasi?
Geedoodu walaal waxay ahaayeen saddex wiil bay ahaayeen. Mid 6 jir buu ahaa, midna 5 jir buu ahaa, midna 2 sano iyo bar jir buu ahaa.
Idinku goormaad soo degteen meeshan, mise awal baad deganaydeen?
Meesha waa degenayn muddo adigu 6 bilood iyo 20 habeen baana degenayn gurigaa hadeer ay daadku ay kula tageen dadka.
Gurmad nooceeyaad hesheen maamulka deegaanka iyo cid idiin soo gurmaday marka ay arrintaasi dhacday kadib, ma jirtaa?
Waana loo soo gurmaday, waana loo soo gurmaday. Walaalaha muslimiinta waa noo soo gurmaday, degmada Waaciye iyo alxamdulilah iyo Xidda, walaalo badan oo muslimiina kasoo gurmaday. Marka hore Ilaahay baa mahad leh, marka labaadna muslimiintii noo soo gurmatay aad iyo aad ay umahadsan yihiin, oo degmada Waaciye iyo maamulka adu degmada Waaciye, alxamdulilah, iyo shacabka iyo kulli maamulkaba ilaa Xidda dhul badan baa naloo kasoo gurmaday. Carmo sidoo kale waa naloo kasoo gurmaday oo iyo Juurile iyo Dalweyn kulliba, inkastoo qoladii xagga kasoo gurmatay Carmo ay goodoomeen baanu gurmad u helnay. Annagii waana la kaxayey, waxaana la geeyey Waaciye, meydkii baa la aastay, annagii baa gacanta nala ku dhigay oo ilaa iyo wakti ilaa hadda baa gacanta nala ku hayay dhawaan.
Waa gartay.
Waa iska farsamo Ilaah bay arrintani ku dhacday. Axmaduna waa deysay. Adigu waqtigii hore dee abaar bay ahayd oo dhulka abaar baa ka jidhay. Roobku adoo dee goorta ilaa 4 habeen meelaha saaxiirku xusaa daadaayay. Marka iska farsamo Ilaah bay ahayd. Anigu aragtidayda horta roobka kan roob waaweyn waan arkay dhowr jeer oo biyuhu saas oo kale dad ula tageen oo qaybtood, laakiinse koley dhibaatada tan aniga ma garanaysaa qoys ahaan nagu dhacday adigu hadda ka hor ma aan arag.
Waxaad iga wartaa imise saac bay roobabku socdeen?
Roobku imise waxay socdeen adigu maalnimadii waa da'ayeen hore, laakiinse habeenka hal saac iyo bar bay roobku xurteen. Annaga hal saac iyo bar ilaa labadii dambe waxaan hayay iska roob iska caadiya oo aan dhulka biyo badan marinayn.
Laakiinse waxaa roobka noogu curtay aduu labadii roobka xoogani oo camal bariis buu ahaa.
Maxaad codsan lahaydeen marka hadda ka qoyskaaga ahaan, maxaad codsan lahayd?
Wallaahi anagu hadeer waxaasaan codsanayaa, Ilaahay oran maayo oo Ilaahay baa marka hore mahadle, Rabbigay baana awalna dadka kan siiyey iyo xoolaha kan Ilaahay lahaa baan la tegey. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, anagu waa ladanahay nimco Ilaah. Muslimiinna waa inoo gurmatay oo muslimiinta aan kuu sheegay aad bay inoogu soo gurmadeen walaalaha, oo gurmad ballaaran baana loo sameeyey. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, Ilahay baa de awalna na siiyey, hadeerna naga qaaday.